Madaxweynaha dowladdiisa urdunka tahay iyo madaxweynaha saaxiibkay Qoorqoor iyo dhammaan madaxda ka soo qayb gashay ee xafladdan midnimada aan ku tilmaami kara ee Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ilaabin diblomaasiyiinta runtii macno badan u samaynaysa ka qaybgalkooda maanta xafladdan ee dalalka aan walaalaha nahay. Waxaan u malaynayaa sababta la iigu hormariyey waa sax, xildhibaan federaalka ka tirsan baan ahay, laakiin waxaan u qaatay ciddii iga mudnayd inay halkan timaada meesha ka maqan, kaalintaas inaan buuxinayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo deegaanka aan ka soo jeedo ama Koonfur Galbeed kama maqanaa, maxaa la yidhaahdaa, xafladdan midnimada Soomaaliya oo dadka ka soo qayb galay maanta ay halkan ku caddahay. Runtii waan joognaa, wasiiradeydii baa jooga, xildhibaanaan ku joognaa. Marka inta maqan annagaa matalayno. Waxaan isleeyahay xafladdan ma mudnayn in laga maqnaado, waayo meesha maanta ay taallo Soomaaliya iyo cadaawadda ku soo duushay iyo waxaa isku soo aaday maamulka curdanka ah in laga yagleelo bartamaha Soomaaliya oo ah buundidii isku xiraysay gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Sidaa darteed, Madaxweyne Cabdiqaadir, aad baad u nasiib badan tahay. Waxaan u malaynayaa saaxiibadii kaa horreeyey ee dowlad goboleedyada fursaddan may helin oo intaasoo kale ka soo qayb galaan, sida hadda uu sheegay xiriiriyaha Mangaarisa ilaa iyo Lowi Cadde laga yimid. Waxaan isleeyahay fursad adiga iyo maamulkaaga idin gaar ah waaye. Haddii aad fursaddaa heshay, waxaa lagaaga baahan yahay oday Soomaaliyeed oo nabadoon ah inaad noqotid, gogol Soomaaliyeed lagu heshiisinayn inaad fidisid. Waxaan u malaynayaa labadii daqiiqa iga dhammaatay. Waxyaalo kalea islahaa haddii aad fursad u heshid inaad sheegtid, laakiin si kale aan u sheegi doonaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay tan ha inoo noqoto midnimadii iyo dib u dhiskii dalka Soomaaliya iyo dimuquraadiyadda, tan ha inoo noqoto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal.